Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta maxaan ii wadaa? Maasha Allah, maanta waxaan ii wadaa alaab qurux idinka dhigayso oo dhaldhalaal badan idin siinayso, wejigana ku nuurinayso. Maasha Allah, waa alaabaan ku hubo oon mar badan isticmaalay. Ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtan haddaad marsatid wejigaada, markaa dhaqaysid, wasaqdi dhanaa kaasoo daadanayso, waa dareemeysaa kuskuus wejigaada wasaqaan horey loo aragaa kaasoo daadanayso. Ka faa'iideysaan ku leeyahay, soo dhadhawaada, soo tijaabiya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doontaan. Asxaabteyda qaaliga, waa alaabtan alaab 100% ah, dabiici ah, alaabaan ku hubo waaye. Insha Allah markaa videogan ka bogatid, soo tijaabi, haddaad ka heshid insha Allah waa adiga. Haddaad ku faa-ididne, please like hanaga bakhiilin. Soo dhadhawoowa, ka faa-ideysi wacan, yaalismartiyeen insha Allah. Saxaabteeda sharafta leh, alaabtan ka shakina oo alaabtana ujeedaan waa alaab maasha Allah aada iyo aada u fudud ood heli kartid. Waa alaab gurigaaga laga heli karo, maasha Allah. Ma ahan kareemo oo lagu laisku cadeeyo, maasha Allah. Waa alaab dabiici ah, 100% ah. Marka soo dhawaada, yaalismartiyeen, ha laga faa-iideysto, halasoo tijaabiyo insha Allah. Haddaad ka heshiina, like hanaga baqiilina. Soo dhawaada. Inta waxaa ii yaalo aloe vera gel. Aloe vera qof kastuu garanaya, guri kastana waa laga helaa, maasha Allah, dacaar waaye. Inta waxaa igu jira bariiska shiidan. Waa bariiska shiidan, waa guriga waa ku shiidan kartaa insha Allah. Haddaa rabto inaa idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora anoo shiidayo. Inta liin dhanaana ii taalo. Inta waxaa ii yeesho caano booro waaye, caano booro caadi ah. Whitening badan ayay ku siinayaan caano booraha haddaa isticmaashid. Inta waxaa igu jira shumburo ama besan flour, waa digirta xumuuska laga sameysto oo shiidan. Inta waxaa igu jiro vitamin E capsules. Maasha Allah, asxaabteyda, intaas ayay ka kooban yihiin. Malabna waan ku dari doonaa insha Allah. Alaabtan whitening fiican ayay ku siinayaan, wejigaada dhaldhalaal badan ayay u yeelayaan, qurux ayay ka dhigayaan. Sidoo kale madmadowga indhaha hoostooda way kaa baabi'inayaan. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Whitening fiican oo nuur ay kugu yeelayaan wejiga, qoorta, meel kasta marso insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Inta waxaan kusoo shubtay qaado bariis ah. Bariiska whitening fiican ayuu ku siinayaa. Bariiska maasha Allah guriga waa ku sameystaa markasto, laakiin marmarka qaar waa soo gataa. Marka walaalahayga, sidoo kale inta waxaan kusoo shubtay besan flour ama shumburo. Shumburo waa digir la shiidayaa, xumuuska laga sameeyaa. Shumburo waa iyadana maasha Allah qurux ayay wejiga ka dhigtaa, glowing skin ayay kuu yeelaysaa. Inta caano booro igu jiro. Caano booraha maasha Allah laguma gaaro wejiga, hadaa marsatid waa iska dareemay, dhaldhalaal qurux badan ayuu kugu yeelayaa, iftiin badanaa iskaga dareemeysaa isbuuc bis hadaa marsatid. Sidoo kale inta waxaa igu jiro, inta waxaan ku haystaa wax yar oo malaba inta kusoo shubaya, asxaabteyda qaaliga ah. Malabka maasha Allah alaabtan ku dar hadduu kuu yaalo, hadduu kuu yaalina waxaad ku bedelan doonta waa kuu sheegi doonaa, asxaabteyda sharafta leh. Maasha Allah, malabka wejiga dhaldhalaal badan ayuu u yeelaa, wejigana wuxuu siinayaa, maxay ahayd, caafimaad badan wuu u fiican yahay, caafimaadka dhan wuu u fiican yahay. Liin dhanaantana wasaqda ay kaa dhaqeysaa wejiga, godgodka wasaqda ka buuxdo, yacni pores hadaa wejiga ku leedahay, godgod yariis hadaa ku leedahay wejiga way nadiifineysaa. Inta waxaan ku haystaa vitamin E capsules, the best ones waaye. Kan keligiis hadaa marsataa, maasha Allah, wejigaada qurux ayuu kaaga dhigayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, vitamin E waxaan ugu darayno waxaa waaye dadka oo dry skinka leh, si ay saliid wejiga ugu yeelato, yacni ugu yeesho. Alaabtan qofkii oo weji saliid leh hadduu marsado, saliid badan way kaa baabi'inaysaa keligeeda waaye. Laakiin haddaa vitamin E ga ku dartid wejiga saliid, dadka oo dryga ugu talgalay alaabtan aan maanta soo geliyey. Saliida ku darsada saa wejiga saliid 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 in kugu noqdo. Yacni wejiga saliid lama rabo inuu lahaado, laakiin wax yar oo maasha Allah oo natural ah inaa lahaat way wanaagsan tahay. Wejigana saliid wuu u baahan yahay, yaa saliid wuu u baahan yahay inaad marisid. Xataa haddaad tahay oily face, waa inaa moisturizer marsatid wejigaada markasta uu nafaqa lahaada. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasa wax yaroo caanaa kusoo qasaya kadib insha Allah. Waa kaa asxaabey, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, saas ujeedaan ayuu kusoo baxay alaabtii.
Saa hore inkugu sheegaba, maasha Allah, wax chemical ah kumaanan darin, ayada dhan waa natural 100%. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa ila socoteen ood dhageysanayseen waxaan ka waramaynay. Walaalahayga sharafta leh, malabka haddaad haysanin waxaa ku bedelan kartaa, maxay aheeday, aloe vera gelki, aloe vera gel. Okay, aloe vera gelka aada u wanaagsan yahay, bedelka malabka ayaa ku daraysaa, laakiin malab hadaa ku dartid waa iska dhaafi kartaa, muhiim ma ahan. Marka maasha Allah asxaabteyda, ani alaabtan aad iyo aad iyo aad uga helay. Adiga soo tijaabi, ballan waayo, waa isoo xasuusanee. Marka daqiiqada iska dhaqayso, waxaa markaa dhaqaysid wejiga xoogoo ku massage garay, waxaa dareemaya wasaq madmadow inay kaasoo daadanayso wejigaada. Isbuuc gudihiisa wejigaada qurux ayuu kuu noqonaya oo dhaldhalaal oo whitening fiican leh, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya insha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan walaalahayga. Ani waan ka helay, waan soo tijaabiyey, mar badanaan tijaabiyey, waan la dhacay, maasha Allah. Soo tijaabi adigana insha Allah. Waa kana ku bedelanaysaa qeybta malabka, waa iska dhaafi kartaa haddaa xasaasiyad ku qabtid ama haddaa heli karinba, kana ku bedelanaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Geedkan aada u wanaagsan yahay, wejiga dryga ah wejiga kuu nafaqeynayaa, wejigana maasha Allah oily oo maasha Allah nadi wuxuu kugu yeelayaa saliid saliid oo fiican, maasha Allah, oo natural ah. Walaalahayga sharafta leh, intaas ay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta, maasha Allah. Saas ayayna kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Quruxda badan waa waxa oo la heli karo oo guryahiina aad ka heli kartaan, maasha Allah. Oo waxaan idinkugu talgalay gabdhaheena, insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Haddana haddaad ka heshay videoga, please like naga bakhiilin, dhiirigelin weyn ayaynoo tahay. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan aa commentiyaasha quruxda badan igu soo qortaan. Ilaahay ajari xasanada idinka siiyo insha Allah. Asxaabteyda, yaa lismartiyeynin, channelka channelkiina waaye. Subscribe-ka noo saara, gambaleelkana taabta saa daawadaha ugu horey aada u noqotid. Haddaa horey noola joogtayn, like-ta hanaga baqiilin. Aada iyo aada u mahadsan tahay, maasha Allah. Waa kaasaa alaabtii, maasha Allah. Qoorta, wejiga ayaad marsanaysaa. Kowda hore gacmaha iyo wejiga iska dhaq, nadiif markay kuu noqdaana wejiga marinaysaa alaabtan ilaa qoorta. Waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo. After 30 minute biyo caadi ah ama warm waa ku dhaqi kartaa, laakiin biyaha caadiga ku dhaq wejiga kuna massage garay. Markaa dhaqaysid wejiga dhan inaa xoogoo ku rugrugtid waaye, yacni xoog ma ahan, tartiib inaa ugu massage garaysid waaye si ay wasaqda gudaha usoo daadato. Okay, uu godgodka wejiga nadiif u noqdo, maasha Allah. Marka soo tijaabiya walaalahayga sharafta leh. After 30 minute waa iska dhaqaysaa, kabacdi wejigaada qaleel waaye, ma ogido. Marka waxaa marsanaysaa serum haddii kuu taalo, facial serum mida orange-ga ah way ii taalaa, laakiin hadda heli karin serumkaas ama saliida wejiga, vitamin E capsuleska waxay marsanaysaa wejigaada, maasha Allah, 24 hours clean and clear and soft ayuu kuu noqonayaa, maasha Allah. Marka walaalahayga sharafta leh, soo dhadhawaada, hala soo tijaabiya alaabtan. Waxaa rabtay inaa idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Cuntooyinkana soo sheega insha Allah. Walaalahey, comment hoos kusoo qora, waan soo gelinayaa. Ramadaankii ayaa noo soo dhow, Ilaahay hanagu gaarsiiyo nabad insha Allah. Waa idiin soo gelina, waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyo cuntooyin kala duwan, way soo socdaan insha Allah. Adinkana soo dhawaada, gambaleelka sii furta saa aa markaan waxaan usoo dhigo daawadaha ugu horeeya aada u noqotid insha Allah. Walaalahayga sharafta leh, aada iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Videogan hadduu kusoo gaaro, sii share garay, like-ta ka bakhaylin asxaabteyda. Sidoo kale lugaha iyo gacmaha waa ku dhaqan kartaa alaabtan, sida saabuunta camal intaa aa marisid ayaad ku massage gareyneysaa. Yaa lugaha iyo gacmaha waa ku rugeysaa, aan ku dhahay, maasha Allah, dhalo ayay kaaga dhigayaan asxaabay. Beena adaa u maleysiin, soo tijaabiya horta, adinka ay xasuusan doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Yaa comment igu soo qoro wixii ra'yigiina ah insha Allah. Intaa videogan videogiisa ku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.